Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo hakiyey lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaadi jiray guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo la shaqaysa Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in maalin waliba dad badan ay u dhintaan daawo iyo raashin dhacay oo la keeno dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo sheegay inaysan jirin muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Puntland. Dunida inteeda kale waxaa ugu dooroon dowladda UK oo dooratay ra'iisul wasaare cusub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ayay ahayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Mahadsanid Axmed Dirir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, warbaahinta la hadlay ayaa waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey weeraro culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir Yuusuf Alcadaala ayaa waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masjid Cali Guduud, lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, waxa uu sheegay in Al-Shabaab tiro badan lagu dilay duqeymo xalay ilaa maanta ka dhacay deegaanadaasi.
Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd, 3-dii iyo barkii galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raad joogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobtii ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9-kii iyo 40 daqiiqo markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10-kii iyo 25 daqiiqo. Waxaa mar kale lagu celiyey 10-kii iyo 43 daqiiqo. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM ee saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijtu ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaargaroobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Weerarrada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale Oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Masjid Cali Guduud ay ka dhacayeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka shacabka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii uu bilowday kacdoonka shacabka.
Mahadsanid Farxan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hakiyey lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaadi jiray guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hakiyey lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaadi jiray guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay inuu canshuurta joojiyey, isagoo sheegay inuu raacayo dastuurka dalka iyo sharciga lagu dhisay degmooyinka ee horey loo meelmariyey. Warqadda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga lagu dhisay gobolada iyo degmooyinka ee nambarkiisu yahay namber 6, soona baxay markay taariikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ee nambarkiisu yahay 43, soona baxay markay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 1977-dii, markuu garwaaqsaday in lagama maarmaan ay tahay in la nidaamiyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray go-aanada. Laga bilaabo maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha tobanaad sanadka 2022, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu go-aamiyey in la joojiyo dhammaan qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ilaa laga gaari doono 31-ka bisha 12aad ee sanadkan 2022-da, si loo nidaamiyo hanaanka canshuur qaadista gobolka Banaadir. Haddaba mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa laydinka doonayaa in aad fulisaan amarka qoraalkana ku xusan. Sidaasi daraaddeed, mas-uuliyiinta ogeysiinta ku leh qoraalkani waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan.
Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa horey cabasho uga muujiyey lacagaha canshuurta ah ee laga qaadayay guryaha ay degan yihiin. Shacabku waxay sheegeen in nidaamyo kala duwan oo iskhilaafsan loo maro habka canshuur qaadista ee guryaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in tilaabo laga qaadi doono cid kasta oo la shaqaysa Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ballanqaad u sameeyey cid walboo soo sheegta xogta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciddii la shaqayso Al-Shabaab, xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka socday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Gudoomiye Makaraan oo maanta kormeerayey deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegay ee degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goob fagaare ah kula hadlay shacab aad u fara badan oo isu soo baxay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka ay dhiiradaan, inta badanna ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaana u sheegaynaa qofkii nin Shabaab la shaqayn jira keeno abaalmarinuu leeyahy, ninkii qora kala yimaadna abaalmarinta ugu badan usii leeyahy, qorigiisana asaa iskale, abaalmarin intaas ka badanna waa sii haynaa. Qofkii nin Shabaabka u shaqayn jira ee meelaha finta ka wada soo qabtana abaalmarinuu leeyahy. Annagana inaan xirno ee meel fiicanoo ummadda uga nasaysa aan geynaa ballan. Waxaan rabnaa marka dadku inay maaragtay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan. Waxaad ogtihiin dad hurdaayey muddo badanna maaragtay ay ku habsatay dhibaato. Dhibaatadeedu ku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la hele, inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa, dhammaantayna u taaganna. Waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaata qorigiisa, qof kastoo meel ku og midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jira inuu soo sheego sidii tillaabo sharciga looga qaado.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan waxa uu ku sugnaa deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu ka waday abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, inta badanna uu ku boorinayay shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa ugu baaqay hay-adda tayadhowrka in ay qiimayso tayada daawada iyo badeecadaha kale ee loo soo dhoofiyo dalkeena. Wasiirka ayaa sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay u dhintaan sababo la xiriira hubin la-aanta daawooyinka iyo raashinka tayadooda aan la hubin ee dalka la keeno. Waxaa intaas uu ku daray wasiirka in dowladda dhexe dhammaan dowlad goboleedyada dalka ay kala shaqaynayso hubinta tayada badeecadaha iyo daawooyinka ee gaaraya amaba la keeno dowlad goboleedyada dalka.
Hay-addan tayadhowrka waa khadka difaaca, waa difaaca sida ciidamadu ay difaaca u galaan oo kale oo cadowga u difaacaan oo kale ayay runtii waxay u tahay qarankan difaac adag. Heshiisyada faasidka iyo badeecooyinka iyo waxa la soo saaroo dhan oo dadkeenna noloshooda khatarta gelinaya. Albaab iska furan bay ahayd Soomaaliya, niman tujaarulxarbi la yidhaahdaa iska jiray oo wax allaaliya waxay rabaan iska soo dhoofinaya, iyagoo og dhibaatada dalka ay u geysanayaan, ama cunto ha lahaato ama daawo ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Marka in la sameeyo hay-addan waxay difaac u tahay inta shabaabku naga dilaan in ka badan, inta dhibaatooyinka xumada oo qabaa'ilka diriraya in ka badan oo aanan ogeyn baa waxay u dhimanaysaa badeecooyin iyo cunto ay afka geliyeen iyo daawo ay isticmaaleen oo tayo xumayd oo lagu ogaa ayay u dhimanaysaa. Marka hay-addan waxay difaac u tahay annagoo dhan bay difaac noo tahay, waayo wuxuu mar haddii afkaada ay galaan adigu mas-uul kama tiid. Marka in cuntadii iyo daawadii iyo xataa baabuurta aan wadanno wax kasta quality u baahan yahay, waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, hay-ad aan quality u baahnayn ma jirto. Quality-gu noloshii o dhan halkaas isku soo aroorto. Adduunkiina warshadihii waa bateen, kuwii feeg ahaa iyo kuwii kaleba way isku jiraan. Annaga marka ka wasaarad ahaan runtii waxaan rabnaa inaan kala shaqayno arrimaha humanitarianka. Deeqo badan baa la keenaa runtii, waxaana dalkeenna la keenaa oo aan aragnay oon ku dhex aragnay in las wax dhacay la leeyahay dalka Soomaaliya lagu deeqay. Midda badeecooyinka kale waa la gartay. Maalmo dhaweytana waan aragnay alaabo dhacdoo la keenay oo runtii la xayiray oo hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-addani ay xayireen meel dhigeen. Taas waa qodob weyn. Arrinta kale oo uu ka warramay maareeyuhu, arrinta xuduudaha dalka iyo iskaashiga hay-adaha ka shaqeeya, iyadana oo maamulada iyo kullina waan kala shaqaynaynaa ka wasaarad ahaan. Arrinta saddexaadna inaan maamul goboleedyadii dalka oo ayagana hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay in ay qolo walbaaba warqadaheeda iska wadato, in standardkan oo hay-addan maxaa la yidhahdaa tayadhowrka in ay noqoto nash albaabka laga soo galo dalka, certificationka waxa la dhoofinayo dalka ama waxa la soo gelinayo ayagu ay bixiyaan, dowlad goboleedyadana inaan shaqadaas kala shaqayno.
In ka badan 30 sano Soomaaliya ayaa shacabkeedu waxay wajahayeen hubanti la-aan dhinaca badeecadaha laga keeno dalka dibaddiisa ah, iyadoo aysan jirin cid si gooni ah u hubisa. Dhinaca Puntland haddaynu eegno, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inaysan jirin muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa markii ugu horreysay shaaciyey damaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee la filayo inuu muddo kororsi sameeyo, taasi oo siyaasiyiinta Puntland ay inta badan tuhun weyn ka qabaan in madaxweyne Deni uu doonayo inuu muddo kororsado, maadaama deegaanada Puntland laga filayo in doorasho qof iyo coda ku dhacdo 47 degmo oo aan doorashadaasi ka dhicin. Siyaasiyiintuna ay sheegayaan inaan haba yaraatee lagu qaban karin wakhtiga madaxweynaha Puntland uga hadhay muddo xileedkiisa.
Wasiir Juxa ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn in Puntland ay ka dhacdo muddo kororsi oo uu damacsan yahay madaxweynaha Puntland. Waxa uu sheegay in la dhowrayo oo keliya doorashada in wakhtigeedii lagu qabto marka ay dhammaato wakhtiga dastuuriga ah ee u hadhay madaxweynaha Puntland. Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ku soo aadaya xilli ay aada u soo badanayso wararka la xiriira damaca madaxweyne Deni ee muddo kororsiga, maadaama dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada intooda badan ay muddo kororsi samaysteen.
Ku darsi miyaa jira? Ereygaa waa la soo celceliyaa. Ku darsi ma jiro, suurtagalna maaha. Madaxweynuhuna intuu meel soo fadhiisto kuma darsan karo, cid ugu dari kartaa haddeerna ma jirto. Doorashadan arrinta ku darsashada dhibta Puntlandna hadda ka hor mar baa la soo maray. 3dii sano ugu dambaysay markii mandate-ku dhacay waa ahayd in laga gudbo oo laga gudbi waayey. Wixii ka dhacay baynu ogeen, boqolaal wiil baa ku dhintay, cashar khadhaaroo la soo maray weeye. Marka ku darsasho ma jidho, doorashaa jidha. Dowladduna taas ayay raadinaysaa. Barnaamijka wacyigelinta, wacyigelintuna hawl soconaysa weeye. Waa hawl ay looga baahan yahay TPEC inay samayso, ururada bulshadu inay sameeyaan, guddiyada ururada siyaasaddu ay ka qayb galaan. Waana hawl aan dhammaanayno. Wacyigelintaasi waa hawl mar walbaba loo baahan yahay. Hadday ururadii siyaasadda aaway baa la yidhi, ururadii siyaasadda aaway, Kaah noo keena. Lugatoor wuu maqlayaa inuu halkan xafiis ka furo, laakiin Kaah keliya uma baahnidinne, waxa u baahan tihiin dhammaan ururada siyaasadda inay meeshaan yimaadaan. Runtiina hawshaani haddii meel caajis kaga jiro waa dhinaca ururada siyaasadda oo loo baahan yahay firfircooni dheeraada inay sameeyaan. Meeshaan doorasho inay ka dhacdo, golahaaga deegaanka inaad dooratid, taladaada gacanta kula soo noqotid. Dabcan waxaynu samaynaynaa hadda waa doorashadii golayaasha deegaanka, laakiin dastuurkeennay ku caddahay darka doorashadu markay dhacdo, dee doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaankuna waa ku xigaan. Su-aasha waxaa keenaya soo celcelinaya waxa weeye, dadka waxay dhahayeen: "War sanad iyo 4 bilood baa idiin hartay gola deegaanay, tii madaxweynaha ma qaban kartaan?" Aniguna waxaan ku celcelinayaa, tii golayaasha deegaankaynu gelaynaa, dastuurkeennuna waa sheegayaa doorashada dhinacay u socoto. Maalinta aynu taa samayno oo guddiga doorashada la bedelana oo guddi kala samaysmana, doodeeda maalintaasaynu gelaynaa, tallaabada kaloo aynu qaadayno. Laakiin marna shakiyuu idinka gelino, dee doorashadeennu waxay ku qoran tahay xeerkeenna doorashada iyo dastuurkeenna meesha la aadayo, oo dabcan waxa weeye inaynu soo dooranno dadka siyaasiyiinta weli ay lugtu u laaban tahay ama shakiga qabana. Waxaan dhahaynaa yamayska imaada, barxadda imaada, garnaqsada, dadka cod weydiista, wixii doodana waa idinka qancinaynaa marka.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warka habeen ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markan wararka dibadda. Wasiirka hore ee maaliyadda dalka Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu ku guuleystay hardankii loogu jiray hoggaanka xisbiga Conservative-ka ee Britain, waxaana waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan caddaan ahayn. Penny Mordaunt oo ahayd qofka keliya ee la loolamayay kadib markii tartanka uu ka haray Boris Johnson ayaa ku guuldaraysatay inay hesho magacaabista 100-ka xildhibaan oo lagama maarmaan ahayd. Rishi Sunak ayaa sidaasi darteed loo doortay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, waxaa sidaasi yiri abaabulaha baarlamaanka, iyadoo Mordaunt ay taageero buuxa u ballan qaaday Sunak. Guusha Sunak oo 42 sano jira ayaa timid kadib go-aankii uu Johnson Axaddii uga haray in uu sameeyo soo rogaal celin siyaasadeed. Guud ahaan warka habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmiyana caawa waa naga inta.